Wararka imaanaya degmada Raagaceele ee ka tirsan gobolka Shabeelle ayaa la sheegay in halkaas oo maanta gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha waxaa halkaa ku soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo una hogaaminaya guddoomiyaha degmada Raagaceele Iidow Cali Maxamuud. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa wuxuu uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen bulshada heer Raagaceele, isagoo ku bogaadiyey guulihii ay ka gaareen dagaalkii lala galay kooxii nabadiidka ee Al-Shabaab, isagoona sheegay in ay mudan yihiin in looga daysado maamul goboleedka Hirshabeelle meel walba ay ka joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, dadka heer Raagaceele say isaga dulqaadeen inay isaga dulqaadaan, uguna baaqay dadka ay weli ay dul joogaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa maanta dhagax dhigay iskuul waxbarasho ee degmada Raagaceele, wuxuuna sheegay madaxweynaha inay halkaan mashaariic kale ay ka fuli doonayaan isugu jiraan ceel biyoodyo, waxbarasho iyo goobo caafimaadba. Sidoo kaleeto madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la filayaa inuu deegaano iyo degmooyin hor leh uu booqayo, asigoo ku mari doona safar dhinaca dhulka ah.